Israa'iil maantay waxaa lagu dhuftay gantaalka khatarta ee maalmihii u dambeeyey ay Iiraaniyiintu isticmaalayeen, kaas oo burbur baaxad weyn leh gaarsiiyey magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Laakiin markan cluster bamkan u dambeeyey waxa uu galabta xilligii dambe uu ku dhacay Tel Aviv bartamaheeda. Goobta uu ku dhacay gantaalkan burburka weyn geystay waxay ahayd meel ay warbixin ka diyaarinayeen oo sida tooska dagaalka ay uga faalloonayeen wariyaasha CNN-ka. Laba wariye ka mida wariyaasha CNN-ka ayaa la arkayaa oo goobta bamka uu ku dhacay meel aan ka fogeyn ku sugnaa. Markii ay damceen inay sharxeen wixii ay arkeen iyo wixii dhacay, waxay si yaabla u sheegeen, waxay yidhaahdeen halkaas waxaa ku dhacay bam, meeshii o dhan baa isla gariirtay. Laakiin waxay leeyihiin ma sheegi karno. Sabab yaable ay ku cileeyeen, waxay leedahay Israa'iil ayaa noo diidayso. Ila daawo.
One go up there. We're not showing you that because we're not going to show. The Israeli government does not allow us or want us to show where that may have come up, that interceptor. But I've
Kuwaasi waxay ahaayeen wariyaasha CNN-ka oo si toosa looga qabtay muuqaal, ilan marka uu barnaamijka mubaashara yahay, live yahay, toos yahay, macnaha waxba lagama edit garayn karo, lama jarjari karo. Barnaamijkii oo toosa ayaa duqayntii ku dul socotaa. Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayaan hadda in ay burburiyaan xarumaha militariga gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale beegsanayaan xarunta sirdoonka Israa'iil, Mossad iyo Shin Bet, oo ah labada xarun ee ay fadhiistaan ama saldhigga u ah labada sirdoon ee maamulka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, gantaaladan hadda sida daran ugu dhacaya gudaha Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijiyeen in nidaamkii difaaca Israa'iil ee malaayiinta ku fadhiyey uu waxba qaban la'yahay oo uu khasaaro weyn geystay. Lacagta ku baxday iyo kharashaadka galay iyo sida uu u xadidi la'yahay gantaalada Iiraan ayaa waxa ay noqotay arrin buuq badan gudaha Israa'iil ka dhalisay. Waxaa la leeyahay budgetka iyo qiimaha lacagta ciidamada Israa'iil ku baxo ee nidaamkeeda weerarka iyo difaaca ku baxo uma qalmaan baa la leeyahay gantaalada ku dhacaya. Arrinta yaab kale waxa ay tahay, mar kale Israa'iil waxaa la leeyahay qarashka uga baxa difaaca ayaa ka badan qarashka uga baxaya weerarka. Iiraaniyiintana hadda waxay xoogga saareen in weerarka ugu badan iyaga uu ka yimaado oo duqaynta ugu badan iyaga ayaa hadda samaynaya.